Taariikhdu markay ahayd 67-kii, markay Yuhuuddu qabsadeen meeshan, goobtan iminka ay haystaan Baytulmuqadas, waxaa soo ururay, sida dee maraajicdu ay qorayaan, nimankii Yuhuudda ahaa ee ciidamada ahaa ayaa ku soo ururay xaa'id almabka, meeshan ay ka baroortaan ayay ku soo urureen ku taalla Baytulmuqadas. Fa saaruu yahtifuun, way qaylinayaan, luqadooday ku qaylinayaan. Marka waxay leeyihin: "Yowmun biyowmi Khaybar", maanta maalintii Khaybar u dhig bay leeyihin. Casharada way qaybsan yihin oo tilmuudkooda iyo dee waxaa loogu soo dhigay duruustooda. Maanta maalintii Khaybar u dhig bay leeyihin. Diinu Muxamedin walla waraax, Maxamed diintiisii way tagtay. Muxamedun khallafa banaat, maanta Muxamed habluun buu ka tegay, rag kama tegina, wuu goblamay. Waxaasay ku celcelinayeen. Marka runtii taasina waa waxa ay arkayeen iminka muuqanaya. Almuhim, waxyiga Ilaahay marka la qaatana waa la horumari. Hadday dadku ku gacan saydhaan ee Ilaahay diidaan tilmaamihiisana oy gaal adeecaanna, iyagaa khasaari. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sawaabka inuu inagu soo ururiyo, muslimka quluubtoodana uu mideeyo. Kolley way bukoodaane ma baktiyaane, tamartoodii iyo noloshoodiina u soo celiyo. Wahada ma aquuluhu waastaqfir Allah, wasalaamu calaykum waraxmat.